Dhalashada waa astaan muujinaysa qof ahaanshaha, hase ahaatee in la wada xuso lagama sinna. Dulucda warbixinteena, Soomaalida taariikh ahaan waxay ahaayeen reer guuraa. Waqtiga dadka badankii waxay ku dhalan jireen miyiga, mana jirin sumad ama astaan ama dhigaal sax ah oo muujinaya qofka waqtiga uu dhashay. Sababta ugu weyn ayaana ahayd waqtiga ay joogeen. Iminka oo dunidii casri noqotay, dadka badankii magaalada ay soo galeen, lana helay isbitaallo iyo diiwaan dhalasho ah. Inkastoo dadka u dabaaldega dhalashada aysan ka dhignayn taariikhda ay sheeganayaan mid sax ah, marka la eego xilliga xafladaha dhalashada ay dhigtaan oo ah bilowga sanadka, taas oo u eg in uusan jirin taariikh dhalasho oo sax ah, balse dhalinyaradu ay samaysteen taariikhda iyaga u gaar ah. In qofka dib u xusuusto maalinta uu dhashay walibana uu xafladeeyo ayaa lagu kala aragti duwan yahay dhaqan ahaan iyo diin ahaan. Dadka qaar ayaa u arka astaamo laga soo minguuriyay dad aan Islaam ahayn. Mas'aladaas diini ahaan culimadu way ku kala duwan tahay. Qaar ka mid ah dhalinyarada ayaa qaba aragti kala duwan. Haddaba, ma sax baa in loo dabaaldego maalin dhalasho?
Horta xaflad dhalashaa in la dhigto diiniyan waa qalad. Maadiyan anaga Soomaalideen waxaan aaminsannahay in oo farxad ay kordhinayso, isdhexgal bulsho ay samaynayso, labadaas qofood xataa even ay isku soo dhawaanayaana la aaminsan yahay. Laakiin xaqiiqatan haddii diiniyan iyo maadiyan laga hadlo, dhanka oo economically haddii loo fiirsho waxay keenaysaa dhaqaale xumo, haddii loo fiirsho diiniyana waa qalad. Marka aan sidaan aaminsanahay waxyaabaha wax kama jiraan waaye. In wadanka uu kusoo kordhan waxaa sababaya qof walba wuxuu isleeyahay adduunyada wax kusoo kordhi. Qof walba siduu adduunyada wax ugu soo kordhinaya waxaa dhacaysa markaas adduunyada inay isqaribto. Marka taasaa keenaysa hadda dhalashada in lasii dhigto. Caanimana waa lagu raadiyaa 90% Hadda qof walba wuxuu ku raadinaya waxaa waaye social mediahaas ka muuqa un ma ogiye, wax hadda gooni loo dhigayo ma garanayo. Marka ani Zamzam ahaan inay qalad tahay aaminsanahay.
In happy birthday to you ama happy birthday aad dhigatid gabar ama wiil markuu ku dhasho waa farxad qoyska kusoo biirta horta. Waayo waxaa laga yaabaa qofka in muddo badan farxaddaas sugaayey, hooyadan sidoo kale ayadana muddo badan ay sugaysay farxaddan inay mar un aragto ubadkeedii oo 9 bilood ay soo siday. Marka sidoo kale qofka raggana waxaa laga yaabaa in asigana muddo badan uu ku haminayo inuu helo oo wiil ama gabar waxa guriga Ilaahay siiyey oo kusoo biiro. Marka waxaa aaminsanahay waa si haddii loo fiiriyo waa farxad oo guriga xilligaasi loo dhigaayo, farxad kusoo biirtay waaye. In adi ahaanta ani ahaantii hadda isku soo qaado oo kale, ubadkii ugu horreey haddaan arko waa farxa. Waxaa laga yaabaa marka xilligaas hadday tahay October 5-teeda ama October 1-deeda, waxaa laga yaabaa marka sanad walba inaan xasuusto oo aan dhaho dee wiilkeyga bishaas iyo bishaas uu dhashay, waa sanad guuridiisa, happy birthday waa in loo dhigaa, qoyskii iyo qaraabadii asxaabta isku keenaa, waa farxad qoyska kusoo biirayso oo farxadda lasii kordhinaya.
Dhanka kale waa mas'alo diini ah oo taagan, culimadana ay ku kala duwan yihiin. Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan ayaa qaba.
Dabcan qofku markii uu soo weynaado, markii aabbihii hooyada u sheegaan inuu dhashay maalintaas ama bishaas oo kale, inuu yani inuu xusuusnaado oo maalmaha yani maalin waxaa lagu xusuustaa waxa soo dhex mara. Markaasaa maalmaha munaasabadaha leh waxaa ka mid ah maalmaha xurriyadda oo kale oo dadku ay xusayaan inay Ilaahay xurriyad uu gaarsiiyey, maalmaha Ilaahay uu ilmo ku arsaaqay. Yani qofkan yani isaga haddii uu yani si qurux badan oo asxaabtiisa intuu la wadaagayo uu farxad uu ku muujisanayo uu leeyahay arrintaas iyada ah waa maalintii aan dhashay, nicmada Ilaahay uu siiyey oo inaan noloshan aan kusoo biirayna waan ka mahad celinayaa, isagoo Ilaahay fadliga iyo nicmada u celinaya, way fiican tahay, wax dhiba male. Laakiin waxyaabaha kale oo dheeriga ka ah oo dhici karta in lagu dhex sameeyo oo meelo kale laga soo qaatay, middaas waa midda aan fiicnayn. Laakiin qofka hadduu asagoo sidiisa ah oo asxaabtiisa iyo ama qadaha u sameeyo ama la sheekaysto, inuu yani yidhaahdo waa maalinkayga aan dhashay ila farxa, yani iyada dhib male. Laakiin si hadda aan sheegayni oo kale, yani waqtigii yaraantii iyo soo biiritaankii 7 beri ugu horeysa yaa in waqlalka la samaysto ayaa sunnaa qofkii kari kara.
Soomaalida oo dhaqan ahaan aan looga baran dhalinyaro dhiganaya xaflado dhalasho, waxaa loo arkaa arrintan mid ay u horseeday isbeddelka tiknoolajiyadda casriga ah. Aaladaha baraha bulshada ee internetka ayaa qayb ka ah in dhalinyarada Soomaalida wax badan ay kasoo minguuriyaan caalamka. Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, Muqdisho.